Waxay ahayd magaalo isku raran ah. Jidadkeeda marka aad martid waxay isugu jirtay kudaafado, suuqo, xaafado isku raran ah, dad sabool ah oo danyar ah. Marka la fiiriyo iskoolada iyo nolosha dadka sida ay tahay, dadku waxay ahaayeen dad aad iyo aad u sabool ah oo faqri ah. Macalimad ka mid ah macalimiinta wax ka barayay iskuullada New York xilligaas baa waxay tiri, ardayda marka aad fiirisid waxaad dareemaysaa inay ardaydaas u daalan yihiin, wahsi dareemayaan, diihaal uu ka muuqdo, fahamkooduna uu aada u hooseeyo. Waxay ahaayeen dad xaaladoodu aada u liidato. Sidoo kale dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirtii xilligaas oo ka hadlaya dadka imaanaya goobaha caafimaadka ayaa wuxuu sheegay marka koowaad horta dad badan inaysan goobaha caafimaadka imaan karin. Dadka badankooda waxay ogaayeen xanuunka haya, xanuunkaasoo ahaa saboolnimo iyo faqri iyo gaajo. Saboolnimadaas iyo faqriga iyo gaajada ayaa waxay u diiday in ay meesha soo aadaan, sababtoo ah waxay ogyihiin haddii gaajadu ay ka ba'do xanuunada haya inay ka kacayaan. Hadalka lagu soo xiray waxay ahayd nidaamkii dowliga ahaa ee ka jiray maaragtay Maraykanka, gaar ahaan maamulkii magaalada New York xilligaas, awooddiisu kuma howlanayn sida bulshada magaaladaas loo baahi tiro, noloshooda loo horumariyo. Keliya waxaa dowladdu ujeedkeedu ahaa hunguri iyo boob. 90 sano kadib marka aad fiirisid dalkan, waxaa moodaa New York oo xaaladii ay xilligaa ku jirtay aan ku suganahay oo ay doon.